Waxaa isku dhegan Dayax Dalnuurshe iyo fanaankan oo ah fanaan reer Jabuuti ah. Fanaankan waxaa la yidhahdaa Xabad Muuse in la dhahaa jeclahay. Heesuu leeyahay oo asaga soo samaystay ayuu Dayax Dalnuurshe soo koobiyey. Fanaanka asaga wuu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Dayaxow walaalow, heesahayga aniga iskale iiddaa." Horta waxayga anaa iskale iiddaa meel loo dhaafa ma laha. Dayax Dalnuurshe markii la yidhi heesta anaa iskale iiddaa, wuu soo booday, comment wuxuu usoo qoray fanaanka waa attention raadis. Waxaasna waa qalad. Horta heesta la isku haysta waa heestan, hal ira daawo. Horta heesta la isku haysta waa heestan. Waxaa horaan u lahaan jiray oo fasta hore lahaa fanaankan la yidhahdo Xabad.
Hadduu boqorku igu simay bildhan quruxdan jeclaa.
Kulli heestan waa maqshaa u waa like adiga 3 bilood ka hor soo qaaday fanaankan ama 4 bilood ka hor, TikTok viral ka ahayd. Dayax Dalnuurshe marka waa booday, heesta ayada ahayd wuu bedelay, sidaanu ka dhigay.
Hadduu boqorku igu simay bildhan quruxdaan jeclaa, anisay aragsane, caawan barbaraaraya, caawan mudaboganaya, caawan barbaraaraya, caawan mudaboganaya.
Ila Dayax waa mixnad, Dayax Dalnuurshe mixnad socoto waay. Markuu heesta sidaa u bedelay, fanaankii heesta lahaa uu soo booday, wuxuu yidhi: "Walaalow, xoolahayga anaa iska leh, iidaa."
Halkan waxaa ugu sheegayaa fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga uu ka mid yahay ugu horreeyo Dayax Dalnuurshe. Anigoo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon. Heestan juhdi baa geliyey, dad baa iskale, caroos baa loo qaaday. Anu wixii caroosyada ma tirsado, laakiin hadda wixii laga bilaabaa, maadaama aad haddaa lagu sheegi waayona waa laysa sheegaa, haddii lagu sheeli waayona waa laysa sheelaa. Soomaalidu saasay yidhahdeen. Waxaan leeyahay anigow ninkaa yar ee fanaanka dee ciddii taqaana way taqaanaa. Waxaan jecelahay in dee waxayga la ii daayo, maadaama aa dee bahdil in qofkan la bahdilo, fanaannimo loo qiiman waayey, nacam dee la sameeyey. Marka waxaan jecelahay indhaha yaan caddaysan. Allahu akbar! Jooga, jooga, weliba shiktuu war joog, libax halkaa ku joog. Heestana faraha ka qaad. Anig gabadha ma haysta heesta kula qaadaysa, laakiin adigaan ku haystaa.
Horta xoolaha anaa iskale, walaalow iidaa, waxayga faraha iiga qaad, meel loo dhaafa ma leh. Dayax Dalnuurshana arrinkan waa ku qaldan yahay. Markuu fanaanka soo hadlay, fanaankan waa fanaan reer Jabuuti ah oo Jabuuti kasoo jeeda. Markuu soo hadlay, dadkii Soomaalida inta badan waxay qalad ka saareen Dayax Dalnuurshe.
Adduunka inta aan ku noolaa Dayax Dalnuurshe oo kale qof ah ma aana arag. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhil iyadaa kaa indha adag bay dhahaan. Qofkan qof totally ba yacni dhaqan raga le maahan. Dhaqanka noocan oo kale ah kuma aana arag social media qof isticmaalaya. Nin buu intuu dhaqaaqay buu heesihiisa weligii qaadan jiray. Markii Muqdisho uu tegay, Xabad Muuse weeyaan, heesihiisa ayuu aroosyada ka qaadi jiray. Muqdisho markuu Xabad Muuse tegayna siduu oola dhaqmay waad ogeydeen. Isagoo saas ay tahay, baryahan waa uu damay oo kuwii ka soo hadli jiray nooca uu yahay bay arkeenoo waa laga wada aamusay. Cid falanqaysaa ma jirto, cid heesihiisa ka hadashaa ma jirto. Shuruudihii fanaannimo baynuuna buuxinin baa la arkay oo qof attention raadinaya ee hadal haya ee hadalhaya. Saasoo ay tahay, markii hadda wax lagu hadalhayo uu garan waayey oo cid hadal haysa uu arki waayey, ninkii uu shalay xumeeyey ee xumaantu ay kala dhex martay buu heestiisii soo qaadanayaa. Markuu heestiisii soo qaatayna, ninkii markuu ka soo hadlay waxa uu taagan yahay attention seeker weeyaan. Attention seeker ba waxaa ah ninka heestiisa la qaatay ee intaad heestiisa qaadatay aad heestiisa isku soo duubtay, aad adoon xataa isagii aan la hadlin oo aan weydiinin oo aan xuquuqdiisii siinin. Ninkaad heestiisa soo qaadatay miyaa attention seeker? Markuu ka soo hadluu ku yidhahdo: "Warniyo, heestayda ima aadan weydiinin, kama aynaan wada hadlin, ima aadan ixtiraamin, wanaagi nagama dhexeeyo, aad isku hadlayn heesteeda u qaadatay, heesteeda idhig," markuu ku yidhi, asaga miyaa attention seeker mise adiga ayaa attention seeker? War adduunka, war gardarro noocan oo kale ah weligay maan arag. Waxaan arkay isagoo oo Somali Stars baa arrinka ka soo hadlay, isagoo Somali Stars u soo qoray. Somali Stars oo abwaankii heesta lahaa baa ila soo hadlay. Hadda abwaanku heesta marka uu iibsadaa xuquuqdeeda ugu dambaysa. Abwaan baan ahaan jiray, waxaas sheeka jileecaas. Abwaanku heesta lacag buu ku qaataa.
Xuquuqda heesta, xuquuqda erayada waxaa iskale ninka fanaanka ee heesta soo qaadaya. Abwaanku sadaqa ahaan uma bixiyo, waxa weeyaan erayadan wuu iibsadaa. Fanaan baa tahay, nin fanaannimada garanaya baa tahay. Abwaan hees iska bixiyaa ma jirto. Abwaankan aad leedahay waa aan la hadlay. Anigu maanta haddaan gaadhigan aan ku fadhiyo aan soo iibsado, shirkadda Audi baa iskale. Shirkadda Audi ma awooddo inay tirahdo gaadhigan waa gaadhi Audi ahoo qof kale aanu ka laba iibinaynaa oo reer xuquuqda gaadhiga anaa iskale, anaa iskale gaadhigan. Laakiin ma baaba'ayso gaadhigan shirkadda soo samaysa inay Audi ay yihiin. Erayada qofka soo sameeyey inuu qofkaa yahay weligeed way jiri doontaa, laakiin qofka iskale xuquuqda u leh waa qofka fanaanka ee soo qaaday. Lacag buuna ku bixiyo, uu ka iibsaday. Xuquuq kale uu ku leeyahay qofkan abwaanka aad leedahay wuu ii siiyey haba yaraatee ma jirto. Hees 5 sano ka hor dad aroosa loo qaaday baa waxaad taagan tahay ninkii abwaanka ahaa ee 5 sano ka hor ninkan ka iibsaday baa i siiyey. Qof aad u jecel saamaynta baa tahay, dhaqan rag qof lana ma tiide. Ninka heestiisa u dhig, waxaan waa khalad weeyaane. Ninka xumaanta aad ogeyd aad ku samaysay Muqdisho intaad keentay, aad waxa weeye ugoga aad u carab laalaadisay, maalinkii ugu dambaysayna aad oga baxday ee sharaftiisa adoo doonaya inaad disho ayaad hadda heestiisa soo qaadanaysaa si lagu soo hadal qaado, maadaama uu soo dhammaaday kaarkii aad dhihi jirto waa la eryanayaa. Warniyaho, waxaan annagaa kuugu taageero badnayn oo ku garab istaagi jirnay, cid kastana kaa dhicin jirnay. Markaanu ku afgaran weynana waa aanu kaa hadhnay. War dadka ammaan sii, qof jilicsan baa tahay, dadka ammaan sii. Ninkii wuxuuba ku leeyahayba, war heestaydii ima aadan xuquuqdii xataa imaadan weydiinin, ima aadan weydiisanin, heestayda idhig buu ku yidhi. Xilmuu attention raadiya, ka attentionka raadinaya ee indha adayga wadaa adiga weeyaane, islaamka ka fadhiisanayo.
Uu ka mid yahay.
War guys, ninka legendkan heesahayga ammaanka ii siiya. Micnaha fiiri, heesteeda ammaanka ii sii, hadal kale la dul saara male. Ninkan heesihiisa dadka copy gareeyo ama inay soo qaadaan aroosyada iyo micnaha ka qadiyo way is ogyihiin. Ninkan heesihiisa ammaanka siiya, guys. Qof hadduu ku dhaho, fiiri, uu ku dhaho xoolahayga ammaanka ii sii, raganimo samee, erayo la imaaw. Heesaha xitaa hadda fiiri, easy waa abwaana u dhiibane, heese iisoo qoraa leedahay, erey laxanka midaa kuu soo saarayo, muusikada midaa ku lacag le micnaha kaa xigto. Wallahi bilow talahi guys, ani hadda day dhado oo jaale hees iisoo qaad, lacagaa iisoo diree, abwaana waxaan u dirayaa ereyada soo qoraayo, midaa laxanka saarayo, midaa muusikada dhag waaba kuusoo heesaa. Ma fahanta? Easy waay, lacag waay wax walba. Marka dhalinyartan waxa waye, waxaa laga yaabaa shaaftadii wixii inay ku adag tahay, marka hees kale oo copy iska soo qaadayaan micnaha. Marka legendkan xabadaa lahaa heesihiisa ammaanka la siiyo Sooma.
Sidaa wada ogtihiin, bahal heesoo waaliyo ciyaar Xamar baa ka xaday reer Jabuuti. Heestaas Somaliland habeen madoobaa dul martay bay idhahdeen reer Somaliland. Maad arkayseen bay idhahdeen heestaasi markeedii dul maris. May anagu waanu hurudnay, habeen bay hada habeenada dhaxamaa jiray, waxba maanaan arkayn dhaxamaha, xilli horaan seexanaa reer Jabuuti, laakiin gartaan idii qaadayna. Laakiin ciyaal Xamar hadhow ma odhan kartaan waxaa laba dal baa wada hadlaya reer gobolka hada, waxaa ma odhan kartaan. Dalka saddexaada Soomaalida idi kala xukumaya, waxaan nidhaana idu kala qaadanaysa. Dayaxow, hees horaa lagu daayay wiil gobo garaad wacanoo Cawaale Aadan lahaabay reer Jabuutiga kuu daayay. Adiguna Moorla reer Garowe maalin dhawed waxaad ku haysatay islaambaa meherad jabis moorloo bixisa ku haysatay magaca laga dhigo shoodh. Adiguba heesaha dadka u dhig heestaas. Horta tuugnimadaas ciyaal Xamar way ku caddahay, tuugnimada heestii way ku cadday. Horta ciyaal Xamar isma dhaqdhaqaajin karaa, caada tooshka loogu wada hayaa. Ee heestii yacni magdhow ma ka bixinayaan oo lacag ma ka bixinayaan reer Xamar oo heestii iska soo celiya ama lacagta magdhow ka bixiya heesta? Wabilaahi towfiiq niyo, waana islaamina.
Waxayga iidaa ceeb ma aha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miduu ku dhigay Dayax Dalnuurshe, innaa tanoo kale mii dhile. Subxaan Allah, subxaan Allah. Fanaaniinta yaryarkaa kula, subxaan Allah, subxaan Allah. War Muuse Xabadow, ummadda qalbiyadooda ilaali saaxiibow. Weligeeda hees layskoobiyeyn jiray, ninkii ugu horreeyay hees laga koobiyey matiida walaalkeeyo. Mase waa xanaaqsan tahay? Tii hore ka xanaaqsan tahay, tii hore ma ka xanaaqsan tahay? War ninkaas heesihiisuu daaya. Fanaaniintan magaalada Muqdisho joogto, ninkaas heesihiisaa loo dayo. Ninkaas markuu Muqdisho yimid waa ixtiraami weyseen, waa qatarin weyseen, waa u tegi weyseen. Hadda heesihiisa u daaya. Aniga cadaaladda ay igu imaanaysaa maalintuu gurigiina.
Saa ognahay, fanaaniinta marka heesaha ay kala bedelanayaan ama hees ay kala qaadanayaan oo kale, nidaam ayaa loo raacaa. Dayax Dalnuurshe marka hadduu fanaankan intuu u tago uu dhihi lahaa, "War Xabadow, saaxiibow, heestaan aan rabaa inaan qaato ama inaan bedeshaan rabaa," Fasax isii ama ogolaansho isii hadduu dhihi lahaa, anigu fanaankan inuu u diidayo ilama ahan, waayo hadalladiisu u hadlaayo qofka mowta hadalkiisa ayaa ku qancin kara mowta. Marka suu u hadlaa markaa arkay fanaankan, fanaan saa u dhib badan oo u diidi lahaa uma malaynayo Dayax Dalnuurshe. Marka mid uu ku qaldan yahay waxay tahay inuu ogolaansho fanaanka weydiista ayay ahayd. Heestan inaa hadda ka hor aragta ma aqaano, mar ayay TikToka viral ka ahayd, TikToka trending ay ka ahayd, trending gabdhaha dhan ay isku soo duubaayeen oo saida loo jeclaa. Marka Dayax Dalnuurshe heesta ayada markuu arkay inay viral tahay oo heestan ay gadantay markuu arkay, muxuu is dhahay kula daara. Taasna anigu qaladaa u arkaa. Xoolo uu qof leeyahay intaad iska soo qaadato, yacni social mediaha waxaas kama shaqeeyaan dunida kale oo copyright yani claims waxyaalaha jiro, waxaas dhan inuu soo maro, fanaanku iskala hadlo, yani adi nidaam inuu soo maro ayay ahayd. Nidaamka muu soo marin, bahashi wuxuu ka dhigay hayaacdo, fooduu ka dhigay foodo. TikToka foodadii uu Dayax ku hayay ayuu haddana fanka la dhexgalay. Marka anigu Dayax Dalnuurshe taas waa ku dhaleeceynayaa. Arrinka uu sameeyin waa arrin qalad ah. Fanaanka haddana markuu soo hadlay uu yidhi wardayaxo wuxuu leeyahay iida commentigu u galay, wuxuu u qoray attention uu raadinayaa. Waxaas fiicday qofa xoolihiisa qaadatay oo aad dhacday, haddana inaad caay ugu darto oo aad bahdil ugu darto waa laga fiican yahay.